Bismi illaah wasalawaatu ullaahi wa tasliimaatuhu calaa nabiyih wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Faacuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Wabikufrihim wa qowlihim calaa Maryama buhtaanan cadiima. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Ifhamaayo ka bilaabanaya aayadda 156, nambarkeedu yahay suurat Annisaa. Waxaynu dhexda ugu soo jirnay mukhaalafaadkii waaweynaa ee sharciga ahaa ee dadkii ahlu kitaabka ahaa ee muslimiinta ka horreeyey ay ku dhici jireen, ilaa iyo markii nebigu joogay ilaa iyo haddana ay weli khaladkoodii uu jiro. Waxay noo dambeysay ilaah hadalkiisa subxaanahu wa tacaala: fabimaa naqdihim miithaaqahum wa kufrihim biaayaati illah. Afar arrimooda waaweyn aayadda in laynoogu soo sheegay oo wakhtiyadii ay nebiyadii la noolaayeen iyo kadibba ay sii wadeen. Waxaynu soo sheegnay arrimahaas waaweyn ee ay ku gaaloobeen ee raxmadda Ilaahay kaga fogaadeene ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu cadhooday. Waxaa laynoogu soo bandhigayaa in ay tahay inaan ka fogaanno iyo inaan baranno labada arrimoodba, inaan baranno shaygan muxaramnimadiisa, Ilaahay meesha uu ka joogo, kadibna aan ku cibro qaadanno oon ka fogaanno. Aayaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala arrin kale oo ay waxyaabaha ku dhaceen ah yuu inoogu sheegayaa. Wa bikufrihim, fa bimaa naqdihimtii hore bay ku cadfan tahay, waxay ku tacalluqday bayna ku tacalluqdaawo. Facalnaa bihim maa facalna, wixii aan ku samaynay oo raxmaddii Ilaahayoo laga fogeeyey iyo raxmad lacnaddii iyo wixii ay muteen akhriya adduunba waxaan ugu samaynay oo ay ku muteen bikufrihim, kufrigoodii ay Ciise ku kufriyeen. Kufrigii hore iyo kani waa kala duwan yihiin oo ma aha icaada. Ciise ay ku kufriyeen iyo wa qowlihim, hadalkoodii ay dhaheen, waa qayb ka mida kufrigooda ay qowliga ah. Qowlihim, wa bisababi qowlihim, hadalkoodii ay yidhaheen calaa Maryama, Maryamo ay ku dul dhaheen oy buhtaan ahaan ugu dhaheen, calaa qowlihim, hadalkoodii Maryamo ay ku dhaheen, calaa Maryam ay ku dhaheen buhtaanan liajli buhtaan, isagoo ah uun arrinkaa hadalkaasu been abuurasho cadiiman oo weyn, been abuurasho weyn. Buhtaanku asalkiisu wuxuu ahaa beenta xoogga badan, beenta xoogga badan ee mufridka ah ee qofka lagu yidhaahayo marka uu maqlo uu wareerayo, dahsh iyo xiir ay ku dhacayso. Maxaa yeelay waa wax adag oo weyn, haddana uusan lug ku lahayn oo qofkii la dul saarayo lagu been abuuranayo. Qofka marka aad buu u wareerayaa oo jawaab ma helayo. Buhtaan bay ay ku sheegeen Maryam. Buhtaankaasi waa maxay? Waxay lacnatullaahi calayhim waxay ku tuhmeen ama ay ku sheegeen si cad, qowlihimtaasaad ka garanaysaa, si cad ay ugu yidhaheen Maryam way zinaysatay, wiilkeeduna ay wadataayu waa walada zina, waa ilmo aan aabba lahayn oo garaca. Yay sidaa ku leeyihiin? Maryam iyo Ciisa, maadaama aan aabbihiisa la aqoonin oo gabadhu sidee dee suurata Maryam inoogu sheegayso siduu ilmuhu ku dhashay si mucjizaa bay ahayd, walijaclahu aayata linnaas. Marka mucjizada iyada ah ma aynan ictibaarinine, xumaantii ay iyagu qabeene asal isir u lahaayeen unbay un bilaabeen, isaga oo ay aayaadka hortooda uu taagan yahay. Oo Nabigu Ciise wuxuu ka mid yahay dadka yar ee iyagoo yaryar hadlay intaa isagoo hadal la gaadhin. Markii ay dhashayba waa kii hore u soo qaaday oo inta ay baqday oo calaacashay, yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasya mansiya. Markii ay umulaysay waa tii ay sidaa ku oyday oo intaa dhibkan i qabsanay, fooshan cidlada ku dhalaya, ilmahan aan la aqoonin ee dhawaan la igu tumi. Yani markaa waa kii loo sheegay waxay samayn lahayd, siday umusheeda ay isu dhaqaalayn lahayd iyada lafteedu. Kadib aamus, wiilka hore u qaado, kolkay wax ku weydiiyaanna wiilka weydiiya dheh, wiilku isagaa markaa hadlaye.
Marka wiilkii baaba ka hoos hadlay, markuu saa usoo dhacayba sidaa yeeloo loo soo mariyey yani risaaladii Alla uu inuu u gudbiyo doonayey. Wiilkii baa u sheegay oo kolkay tidhi: "Yaa laytanii mitu qabla haada wa kuntu nasiya mansiya." Fanaadaaha min taxtiha, wa fii qiraa'a man taxtaha, yani hoosteedu ka dhawaaqa ama qofkii hoos yiile ee ay dhashay baa u dhawaaqa oo markaa u sheega oo yidhi: "Iska dhib, yani sayid baad dhashay, dhib ma jiro." Kadib wiilkii markaa wuu la hadlay, wuxuu yidhi: "Innii Cabdullah aataaniya alkitaab wajacalanii nebiyan wajacalanii mubaarakan, addoon Ilaahay baan ahay, nabi baan ahay, kitaab baa Alla i siiyey." Wuu u sharxay waxa uu yahay. Ma aynan qaadanine, waxay yidhaheen: "Wiilkanina waa wiil yani aabbala'aana, gabadhuna way sinaysatay." Arrinkaa isaga ah, kufrigii ay gaaloobeen, ay Ciise ku gaaloobeen, waxaa siyaado u ah in ay ku ganeen ama ku tuhmeen cirdigii iyo sharaftii Maryam, wiilkiina oo Ciise ahaana ay sidoo kale isagiina ay ku tuhmeen inuu ilmaan aabba lahan yahay. Arrinkaa Ilaah subxaanahu wa tacaala wuu u cadhooday, wayna ku gaaloobeen. Waxaana inoogu soo gudbinayaa innaga lafteennu labada qadiyadoodba inaad u fiirsato, nabi lagu gaaloobo ama aayad Ilaahay oo lagu gaaloobo iyo buhtaanka qof in lagu sameeyo been abuurasho. Maryam waa qof bani aadamahoo mu'minada, waxay la xukun tahay qof kasta oo mu'minada oo gabadha oo lagu been abuurto oo la yidhaaho waxaasay samaysay. Arrintaa iyada uhu fa ulaa'ika cinda Allahi hum ulkaadibuun, waaba beenba. Xataa arrinkan hadday run hoos ka tahay, adigu ma ogid, maba arki karti. Arrimahan la arki karin bay ka mid tahay zinadu. Marka adigu mar walba been baad sheegaysa, xataa arrintani hadda xaqiiqa u jiri lahayd, laakiin tan iyada Ilaah baa bari yeelay oo inay been tahay inoo caddaynaya, markiina ku caddeeyo oo Ciisaaba sheegayba, Ciise yaaba sheegayba arrinka. Marka inaad ogaato meesha ku jira ay tahay, way noo iman doontaayo inay kiristanku dilkiisii iyo waxaas bay waa la dilay bay dhahaan, lama dilina, way noo iman doontaa, bal rafacahu Allah. Arrinta inaa hadda meesha ogaato cibrada ku sugani waxaa wey cibrada ku sugan tahay, kiristanku waxay col la ahaan jireen weligood, col diineed oo caqiido waxay la ahaan jireen Yahuudda laba arrimoodba. Nebiyullaahi Ciisa way beeniyeen, nebinimadiisa ma ictiraafsano sida Nebiyullaahi Moxamed ay u beeniyeen ee nebiyadiisa ayna u ictiraafsanayn. Waxaa intaa u dheer jaa'ifada ilaa iyo hadda Yahuuddu waxay aaminsan tahay oo caqiida u ah oo ay ilmahooda ugu dardaarmaan inuu yahay Ciise wiil aabbala'aan dhashay, Maryamna ay qof xun ahayd. Sidaa darteed bay kiristanku aad col diin ahaan col ula ahaan jireen. Hadda maxaa dhacay oo ay ula heshiiyeen? Maxaa Yahuud baa ka soo noqotay inay Maryam ay qof xun ahayd oo aysan ahayn qof saalixa ah oy sinaysatay, wiilkeedu inuu yahay nebi yahay oo uusan ahayn wiil aabbalaanay? Miyay Yahuud ka soo noqotay? Maya, weli tii bay aaminsan yihiin. Hadday labadaa ka soo noqon lahaayeen, kiristan bayba noqon lahaayeen. Labadaa mayna ka soo noqonin weli ee sidii bay u aaminsan yihiin. Maxay marka ku heshiiyeen? Heshiiskan ay hadda heshiiyeen maaha heshiis diineed, waa heshiis siyaasi ah. Diinkoodii iyo caqiidadoodii intaa haysata wax yar haystaaba iska yare, halkiibuu u joogaa. Marka innagu laakiin maxaan kaga duwannahay? Maryam Alcadraa waxaynu aaminsannahay inay tahay qof Ilaahay ilaaliyey oo Wamaryama bnati alatii axsanat farjaha, wa Maryama alatii axsanat farjaha, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u ilaaliyey oo ayna weligeed Allaheed dhibaatada aynan samaynin, oy qof mubara'a tahay, iyadoo bikraa ay dhimatay, weligeed nin la kulmin. Taasaan aaminsannahay. Wiilkeedana Ilaahay uu ku abuuray sida Maryam inoo sheegayso, uu nebi yahay muqadas ah, iyaduna ay tahay shakhsi saalixa oo muqadasa ay tahay oo wanaagsan. Taasaan aaminsannahay. Innagii sidaa aaminsanayn, maxay inoola dagaalsan yihiin? Kuwii diinkooda iyo nabigooda maxay ula heshiis yihiin? Macnuhu waxaa weeye diinkoodii bay ka tageen, diinkoodii bayna haysanin. Sidaa inaad ogaato weeye. Wa bikufrihim, kufrigoodii dartii baan sidaa ugu galnay ay ku kufriyeen Ciise, iyo wa qowlihim, hadalkoodii, calaa Maryama, Maryama dusheeda ay ku abuurteen, buhtaanan liajli buhtaan, been abuurasho darteed, buhtaankaasoo cadiiman weyn, Ilaahay agtiisa ka weyn, mu'miniinta agtoodana ka weyn. Wa sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wa aalihi wa saxbihi wasalim.